Dhaqaalihii la saaray doolarka ahaa degmada ay saartay biyaha korontada, $1 oo ka mid ah koob shaaha laguma cabbin, dhalo biyahana lagama cabbin. Intaa annagaa Ilahay ku dhowaanayna. Inaa adoo shirkadaha inaa wax magacaaba ma rabo, laakiin shirkadaha caawa markii qoraxdu ay dhacdo akaanada uu galo malaayiin doolar waa la yaqaanaa. Inaad marka dareemi weydaan inaad dalkay deegaanka wax ku celisaan, ceeb bay idinku tahay. Shame on you baan dilayna anagu, ceeb bay idinku tahay. Dadka ku abtirsada gobolka Mudug waxa uu ugu yaallo sanduuq horumarinta gobolka Mudug iyo waxay qabteen muddadii koobnayd ee ay dalka joogeen, halkaana aad loo sharaxay. Guddoomiyaha guddiga fulintu aad buu u sharaxay, Sheekh Aadan iyo culummada iyo Doctor Cabdinaasir aad bay u sharaxeen, xogeyaha guddiga aad buu u sharaxay. Waxaan ku soo ururaynaa dhaqaalihii la saaray doolarka ahaa degmada ay saartay biyaha korontada, $1 oo ka mid ah koob shaaha laguma cabbin, dhalo biyahana lagama cabbin. Intaa annagaa Ilahay ku dhowaanayna. Kulligii meelaad joogtaan codkiina meeluu gaareeba codkayga gaaraba waa idiin sheegaynaa. Lacagtaa lasoo ururiya $200,000 ku dhow waxaa contract lagu bixiyey laamiga ka bilowda isbitaalka weyn ee Gaalkacyo kuna dhammaada kontaroolka koonfurta ama Cagaar Weyne Muqdisho marka la aadayo, oo siduu Shiinihii u dhisay aan wax dambe laga qaban taariikhda, oo baabuurta aragteen oo xamuulka ah oo xoolaha sida oo nolosha bini aadamka sida oo Boosas ka imaanaya ilaa Muqdisho, dhibaatada ay ku qabeen qofkii garanaya garanaya. God buu gelayaa, god buu ka baxayaa, god buu gelayaa, mid buu ka sii baxayaa. Waa dareemaysaan dadkeena Soomaali saan u burburay. Waxaan qaayibnay ama aan qabatinay musiibada iyo dhibaatada ku dul soconno oo aan waxba ka qaban, waa iska qaayibnay. Laakiin hadda waxaa moodaa waxaa noo soo laabanaya dareenkii baa noo soo laabanaya. Prime ministerka dalka wuxuu yidhahdaa bini aadamnimadii baa noo soo laabanaysa. Hadalkaa wax weyn baa ku jira. Marka waa dib baan usoo noolaanayna waad moodaa. Sanduuq horumarinta marka waddadaa 1 kilomitir oo u taalla inay dowladda Puntland dhisto oo federaalka dalku dhiso oo ganacsada dalka xoolaha dalka ka shaqaysta, kambanida ugu waaweyn oo Mudug degan oo dhaqaalaha ugu waaweyn ugu badan ka hela gobolka, gobolkiina wax ku soo celiyaan. Anigu mana arag mana maqal. In rul sheegana waa la rabaa, waa la rabaa. Ilahay intaa ka yaabtaan, xoolaha Mudug ka shaqaysataan, dadka iyo bulshada ka shaqaysataan, muwaadiniin baa tihiin, muslimiin baa tihiin, waa tukataan. Inaa adoo shirkadaha inaa wax magacaaba ma rabo, laakiin shirkadaha caawa markii qoraxdu ay dhacdo akaanada uu galo malaayiin doolar waa la yaqaanaa. Inaad marka dareemi weydaan inaad dalkay deegaanka wax ku celisaan, ceeb bay idinku tahay. Shame on you baan dilayna anagu, ceeb bay idinku tahay, damiir la'aan bay idinku tahay, damiir la'aan bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay runtii. Waxaan leenahay marka halkaa kilomitir baa 200,000 oo dollar soo ururtay, 11-ka bilood baa lagu bixiyey. Shirkadda dhismaha Kibeko baa la siiyey, Kibaarka baa la siiyey contractigaas. 130,000 oo ka mida waa loo hormariyey, inta u dhimanna akaunkay ku jirtaa, waad maqasheen, wadii taallaa. Intaas waxaan rabaa in dadku inay ogaadaan. Intaan iloobin waxaan rabaa bulshaweynta reer Mudug, doolarkii biyaha iyo korontada halkaasuu maray, shaah lagama cabo, cid kale ma qaadan. Shirkadaha korontada biyuhu markay lacagtaas ay soo ururiyaan, account check bay ku soo qoraan, accountka sanduuqa horumarinta gobolkay gashaa. Markay gasho, guddiga oo ka kooban ilaa 30 iyo dhowr qof oo guddoomiyuhu ka mid yahay baa u shira: xaggee lagu bixiyaa, xaggee nugul, sidee tahay? Waxaan isku afgarannay waddadaa weyn inaan ku dhisno, dadka iyadaa ka dhaxaysa, iyadaana ugu maaragtay maanta ugu dhibaato badan. Saasaa la isla gartay. Waxyaaba kale waxay ku baxeenna waa la sharaxay. Intaa waa intaas. Dowladda Puntland oo nagala fadhiyaan wasiirradii ugu muhiimsanaa, waxaan u soo jeedinaynaa codkeena inuu gaaro dowladda. Gobolka Mudug wuxuu xaq u leeyahay wax lagu soo cesho. Ma aha waxaan ku aragnaa madaxtooyada iyo meelaha aad loo ilaaliyo, qol baa kor laga dhistaa, kor askari baa la saaraa, qori haystaa, ilaalo ah, hareeruhu ilaaliya wixii soo dhowaada. Mudug marka ma aha, mana noqon karto meeshaasoo kale oo dalka laga ilaaliyo, ma noqon karto. Waa dhaqaalaha ka soo baxa Puntland, Boosaas haddaanay kow noqon, laba waxaa Gaalkacyo dhaqaalaha ka soo baxa laba iyada ah. Waxay xaq u leedahay marka horumarka deegaanka.
In lagu iyo sanduuqa deegaanka in dhaqaalaha wax lagu soo cesho, dowladdu inay gaar u fiiriso Gaalkacyo. Abaal badan baa dowladdu shacabka ku sheeganayaan dowladda, abaalgudkeedii baa laga rabaa dowladda. Haddeertaan aad baa loo yimid, waa la ilaaliyey waxyaabaha ka jira, maxaan ku rahdaa, gobolka. Biyuhu khatartay ku jiraan waa loo jeedaa. Haddii caawa roob mahiigaana yimaado, Gaalkacyo in laga qaxay noqonaysaa. Dowladdu marka hadday ku talagashay caskan inay 100,000 oo teendho ay hadda soo waddo oo dadka ay daryeel u samaynayso, waa soo dhaweynaynaa. Dowladdu macnaheedu waxa weeye waa daryeelka bulshada, intaasaa wey macnaheedu. Daryeelkii markii bulshada dowladdu waa laga sugayaa. Dhaqaala aad u badan baa ka soo baxa gobolka Mudug oo lagu tilmaamo 600, 800,000 bishii. Suuragal maaha inaan waxba lagu soo celin horumarka degmada, wax suuragal maaha. Waxaan rajaynaynaa marka dowladdadu waa noo imaanaysaa, wax badanoo khayra ka rajaynayna haddii Ilaaha idmo. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, shilin shilinkaa bixinayseen intii bixisay wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, waa u ducaynaynaa. Meel kale ma gelina, wuxuu gelayaa waddadaa dheer oo laamigaa buu gelayaa. Hadduu dhammaado, insha Allahu tacaala, wixii ku xiga konsolka waa la tashanaynaa haddii Ilaha idmo. Degmada gabadha xildhibaanada khayr laa siiyo, qof aad u qalbi wanaagsan bay ahayd. Meel meelaha ay taataabatay gabar weeyo lagu laaban maayo. Aad baynu u mahadsan tahay, aad baynu u mahadsan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadanaa konsolkana si gaara ula shirna haddii Ilaha idmo, si gaara iyo gogol gaara. Caqligiinaan u baahan nahay, waxaan u baahan nahay fahamkiina. Mas-uuliyiintii deegaankaa tihiin, waa laydin doortay. Tuulo maxaa la yidhahdaa, laamaha xaafadaha idinkaa naga sii xiga, si dhaqaalaha marka doolar doolarka cid walba u bixiso inaad messageka gaarisaan xaafadihii, idinkaa laydinka rabaa. Dowladda waxaan kaloo ka codsanaynaa, shacabku hadduu burburo maskaxiyan, dowladdaa waxaa laga rabaa inay noolayso maskaxdoodii. Arrintaa hadda loogu danaynayo bulshada oo intaasoo dhan aan u taagannahay, annagoo shilin ka qaadan aan u taagannahay, cidda ka soo horjeesata dowladda waxaa laga rabaa inay wacyigelin samayso oo ay ku khasabto dadka dantooda. Dowladdaa laga rabaa. Ciddii diidda doolarka, dowladdu waa inay ka leedahay boolis, waa in laga leeyahay. Shirkadaha kale oo wax diidan, ciddii hadda soo socota waa soo socdaan, ciddii wax diidan waa in lala fadhiisto, waa in lala garnaqsado, waa inay, maxaan ku rahdaa, dowladdu ay wax ka riixdo hawshaan aan wadno haddii lahaydmo. Jaaridaha dibadda fariintaan u dirayna waxa weeye, aad baan ugu mahadcelinaa jaaridaha dibadda. Tan intii dalku burburay, gobolka Mudug jaaliyadiisu waxaad u ballaaran bay qabteen, waa u mahad celinaynaa. Jidkaa dheera Garacad iyo Gaalkacyo isku xor intay ka qabteen waan ognahay, intay kan dheer ka qabteen waan ognahay, intay bulshada daryeeleenna waan ognahay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Hadda safarkeennii aan ku tagnay dibadda, anuu Australiaan tegey, laakiin maayarka iyo odayaal badan halkan fadhiya iyo Caasho Geelo naga maqan, Yurubay mareen, Afrikay mareen. Waxaa lagu xisaabtamayaa, Ilaah idinkoo laydinka sugayaa waxaa ballan qaadeen. Ilahay khayr badan hayd siiyo. In badanoo ka mid inaad dadaashteen, dhaqaale aad haystaan bana loo sheegay. Inta dhimanna u kaca. Gaalkacyo maaha madhalays. Hadalkayga ugu dambeeya, Gaalkacyo dad bay ka dhalatay, dad baana u dhashay. Madhalays Gaalkacyo maaha. Reer Mudug cid ka xoolo badan caalamka ma jiraan. Anigu adduunka dhan baan maraa, cid ka xoolo badan ma jiraan. Laakiin mamar waxaa lagu tilmaamaa baadi irmaan baa lagu tilmaamaa. Hashu hadday kaa caawa iska tagto iyadoo ilmaheedii wadata oo candho weyn oo caana ka buuxaan, reerkii caawa ku hoyato iyadoo baadiya, horta caanay ka lisanayaan, gaaway ka buxsanayaan. Markay dhammaan subxii inay daajiyaan ma rabaan, inay daryeelaanna ma rabaan, subxii ay sii daayaan, way iska tegaysaa hashii. Reer bay caawa ku hoyanaysaa, waa dabranayaan, caanihii bay ka maalayaan. Reer Muduga caalamka jooga dadka kale iyo deegaamada kale bay aad ugu godlan yihiin, waana ku mahadsan yihiin 100% inay dadka ay wanaajiyaan, wax u qabtaan iyo gobollada kale. Maanta Mudug baa idii baahan. Mudug biyaa hareeyey, horumar la'aan baa hareeyey. Guddi baad haystaan horumarka ah oo culimmadii iyo waxgaradkii iyo hoggaankii dalka ka kooban iyo siyaasiyiintii gobolka ka kooban baa haysataan. Intii hadda aan jirnayna waxaan qabanay waa la muujiyey. Waxa soo socdana waa arki doontaan haddii Ilaaha idmo. Waxaan soo jeedinaynaa inaad Gaalkacyo soo jeesataan oo waa hakranaysaane ay hagarta ka daysaan Mudug oo dhaqaalihiinna aad Mudug wax ka gelisaan. Allah idiin barakeeyo. Messagekaasaan idiin dirana idinkana. Aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Allah idin barakeeyo. Shirkadaha waaweyn oo Mudug ku yaalla waa isu soo jeesanaynaa, waana xisaabtami doonnaa haddii Ilaha idmo, haddii Ilaha idmo. Aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.